Axmed Bashiir Cabdi Magan waa musharax u taagan kursiga xildhibaanimo ee Bariga Wajeer. Waxa uu maanta shaaciyey inuu yahay musharax doonayo qabashada kursiga Bariga Wajeer.
Magacayga waa Axmed Bashiir Cabdi Magan. Waxaan maanta ku suganahay magaalada Wajeer oon oloola siyaasadeed aan ka waday. Hadduu Alla yidhaahdana aan ku tala jiray inaan ka tartamo kursiga Wajeer East. Maantana tillaabooyinkii ololihii aan wadnay iyo kulamihii aan la yeelanay kooxyo badan bay ka mid ahayd kulanka aan maanta saaka meesha ku suubinay. Dhallinyartana aan kula kulmay iyagoon aan ka hadlahayo hamiga iyo gaajada baahida hayso oo ay rabaan leadership iyo maamul dhagaysto oo tabaalahooda iyo arrimaha dhibkooda haysto sidii wax ugala qaban lahaa iyo tale iyo tusaale inuu ka siiyo horkacoodan uu suubiyo yaan hamigayga oona ku socday.
Musharax Axmed Bashiir ayaa sidoo kale sheegay inuu kulamo la qaadan doono beelaha kala duwan ee dega Bariga Wajeer.
Kursiga Wajeer, Bariga Wajeer, wuu ka duwan yahay kuraastan kale oo magaalada ka baxsan. Bariga Wajeer waa cosmopolitan, beel lagu magacaabi karana ma laha. Cid sheegan kartoo leh aniga ku magacaaban mase ay ii xiran tahayna ma jirto. Inta aan la kulmahayo aniga beelahoo dhan way ka kooban yihiin oo degan. Soomaali iyo non Somalisba waan la kulmi, fadhiyaasheedana waan wadaa, waanan la kulmay hadda ka hor culimaa udiinka, maamooyinka, youthka waa kuwii maanta aad arkaysay. Marka beel kuma xirno siyaasadayda. Siyaasadayda waxay ku xiran tahay inaan ka bixiyo barrierska la create gareeyey oo mase xuduudyaha loo suubiyo oo beel baa inta ku sugan iyo beel baa inta ka xisaabsan ay aad u badbooniyaan Soomaalida Waqooyi Bari. Marka waan la kulmay odayaal isku dhaf ah oo ka soo jeedaan reeraha Soomaaliyeed. Wayna socotay 3 isbuucba waan wadnay howshaas. Ololahayno hadda ku saabsan siyaasadda, inkastoo waqtigeeda dhiman yahay, sidii lagu qaadan lahaa kuurihii oo hadda socdo goosmadiisii, dadkana loo dhiirigelin lahaa inay goostaan, inkastoo abaaro badan oo baahan ay nahayaan. Ilaahay baanan ka baryaynaa inuuna soo qaboojiyo. Marka waan la kulmihayaa walaal, koox walbana waxaan oola kulmihayaa fikradooda inaan ogaado say u arkaan hamiga aan ka leeyahay kursigaas. Marka kulankaygan wuu socdaa, kanna ooguma dambayna, insha Allah kuwa badanna waan suubin doonaa.
Ugu dambeyn, bulshada degan Bariga Wajeer, gaar ahaan magaalada Wajeer, ayuu ugu baaqay inay kaararka codbixinta aysan geynin deegaanada kale oo aysan degneen.
Iyo alqaladana haysato hadda aan arkay intii maalma weeg saddexdan usbuuc meeshan Wajeer aan ku arkayay yaa waxay tahay kuurihii degaankii dadkii magaalada degnaa oo kuurahoodii loo qaadahayo Koonfur iyo Tarbaj iyo meelo kale oo ka baxsan townkii CBD-ga township Wajeer. Taas waxay keenaysaa qofkaas muwaadilkaas bixinahaya kuurihiisa inuu xagga geeyo, in xisaabaadkiisi ay noqoto marka xisaabaad uu u doonan karo meesha uu kuurihiisa geeyo. Mana dhacdo hadda dadkii haddan way soo noqonayeen, kuuray soo ridaayeen iyagoo qoos iyo waxa macno lahayn loo sheegay. Inta markay imaadaanna kama faa'iidaysanayo munaafacaadda iyo faa'iidada la taalla kursigan iyo resourceska lagu qaybsanaya magaalada dhexdeeda. Marka aad iyo aad baan ugu boorinayaa dadka inay iska ilaaliyaan ragga yar oo dantooda qaas ah wataan oo qoos intay u sheegaan aruurinahayaan kuurahooda oo geynahayaan magaalo ka baxa, inay diidaan kuurahan ay ka goostaan magaalada. Halkan bay ku leeyihiin qaybtooda, ilmahooda bursarygooda iyo developmentkeeda meeshan bay ku leeyihiin. Marka waxaan ka codsanayaa sida si aad u weyn aan ugu dheerinahaa, haliska daaya kuuraha la dhoofinayo, hana laga goosto kuuraha magaalada township. Meesha alla meeshaad ka deganta, Waaberi, Barwaaqo ka gooso fadlan. Meeshan xildhibaanka kaaga soo galo resource buu la imaadaa. Ninkii ku soo galo resourceka 7,000 mase 5,000 oo kuura, 5,000 xisaabtooda wuu ku xisaabtamay oo kuguma xisaabtamay nin kuurihiisa geeyey degaan kale oo ka baxsan degaanka NATO. Marka aad iyo aad baan ugu boorinayaa, qalad waaye kuuraha la qaadayo, ha yeelo kuuraha meeshan. Kabtanna kala xisaabtan madaxda from MCA to the governor, kabtan kala xisaabtan adigoo magaalada dhexdeeda degan inaad kuurahaad cod ka codaysid oona dooratid ninka aad leedahay hawshaada iyo dantaada u oofin doona, insha Allah.